Waxaana wanaagsan daawadayaal, wariye Maxamed Cali Farcade ayaa tegay furmaha dagaalka, wuxuu la kulmay Kabtan Ayuub. Waxa uu sidoo kale warbixino kasoo sameynayaa furmaha dagaalka. Wariye Maxamed Cali Farcade, dad badan oo reer Puntland ah aad bay ugu kacsanaayeen oo waxayba dalbadeen in lasoo masaafuriyo. Wararkii ugu dambeeyey duqeyntii ka dhacday dhulkan ee buuraleyda ah ee Maraykanka madaxweynaheeda uu sheegay in lagu soo wargeliyey oo uu saxeexay in duqeyntaasi la fuliyo, yaa loo malaynayaa in lagu qaarajiyey? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, bal soo dhowaada. Daban daawadayaal, wararka ku saabsan dhinaca Puntland si toosa ayaan idinla socodsiinaynay maalmihii ugu dambeeyey. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha February 2025-ka, maalin Axad ah, warar dheeraada ayaa laga helayaa duqeymihii dhacay, waxaana la warinayaa in lagu dilay hogaamiyaal halis badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Sida la wariyey, duqeymahan waxaa loo badinayaa in lagu beegsaday xubno halis ah oo kooxda Daacish ka tirsan oo godad ku jiray, waxaana la sheegay in hogaamiyaasha la beegsaday ay yihiin kuwo wanted ahaa oo dowladda Maraykanka ay daba taagneyd in muddo ah. Sida ay wararku ay sheegayaan daawadayaal, waxaa la beegsaday godad waaweyn oo madaxda Daacish ee gobolka Bari oo dhan ay ku jireen, kadib ilo sirdoon oo laysku haleyn karo uu xaqiijiyey in godadkaasi ay ku jiraan kooxaha argagixisada. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in khatar badan oo Geeska Afrika ka jirtay oo raggan ay ku hayeen gebi ahaanba meesha laga saaray. Puntland war ayay soo saartay, dowladda Soomaaliyana war ayay soo saartay. Puntland waxay u mahadcelisay dowladda Maraykanka oo howlgalkaasi xagga cirka ah ka taageertay, halka sidoo kale la warinayo in dowladda Federaalka Soomaaliya iyaduna ay sheegtay in lagu soo wargeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka weerarkan uu dhacayay. Warar hordhac ah oo aan la xaqiijin waxay sheegayaan in goobaha la beegsaday ay ka kooban yihiin ilaa iyo shan bartilmaameed oo laba god oo waaweyn ay qayb ka yihiin, waxaana la rumaysan yahay hogaamiyaal ajaaniib ah oo halkaasi ku jiray in la qaarajiyey. Kooxda Daacish jab weyn ayaa soo gaaray, waxaana la rumaysan yahay in ragga halkan looga dilay ay lafdhabar u ahayd Daacishta caalamka oo dhan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto beegsiga ay ku hayso kooxaha argagixisada, islamarkaana la joogo xilligii lasoo afjari lahaa kooxda Daacish. Hogaamiyaal tiro badan ayaa horey looga dilay, waxayna sheegayaan inay sii wadi doonaan wax kasta oo dhaca dadaalada ku saabsan waxa ay ugu yeereen jihaadka ee ay ka wadaan meelo badan oo dunida ka mid ah oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Haddaba daawadayaal, sida warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan, kooxda Daacish ayaa ku qasbanaan doonta inay dhulkan isaga guuraan, maadaama cir iyo dhulba culays badan uu ka haysto, kooxdana aysan awoodin inay iska difaacdo weerarada xooggan ee har iyo habeenba ku socda. Haddaba markaan dhinaca kale ka eegno daawadayaal, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland waxaa muuqata inay isku mowqif aysan ka ahayn arrimaha dagaalka. Dowladda Puntland waxay u mahadcelisay dowladda Maraykanka, halka dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay waa nagula soo wargeliyey weerarkaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya ay reer Puntland ku eedeynayaan inay ku dayacday ciidanka reer Puntland inay ku garabsiiso dagaalka kooxaha argagixisada. Sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya aysan daacad ka ahayn in ay la dagaalanto kooxaha argagixisa ah, oo micnaheedu ay tahay tani in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad iyadiiba argagixisada siyaasadeynaysa la dagaalankooda. Kooxda Daacish guulo waaweyn ayay kasoo hoyiyeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Ciidanka Puntland ayaa la wareegay talisyo muhiim u ahaa kooxdan, waxaana talisyadan ay ku yaalaan meelo aada uga fogfog magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ee gobolka Bari. Daacish ayaa laga dilay saraakiil gacanta ciidamada Puntland ku baxay oo ajaaniib ahaa. Inta ugu badan dadka la laynayo waa ajaaniib, waana waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan sababta keentay in ajaaniibta ay iska soo horumariyaan ragga Soomaalida ah ee sheegay inay jihaad rabaan oo markii loo tago jihaadka ka cararaya. Sidoo kale daawadayaal, Puntland ayaa wacad ku martay in dagaalkan uusan istaagi doonin oo uu sii socon doono, wax kasta oo dhacana dagaalkan uu noqon doono midkii lagu ceebtiri lahaa kooxaha argagixisada ee ku sugan dhulka Puntland. Puntland dagaalkan waxa ay hadda ku jirtaa bil iyo 2 maalmood, waxaana bishaasi iyo labada maalmood ee dagaalkan ay ku jiraan ciidamada Puntland ay gaareen guulo waaweyn oo beesha caalamka ay ku taageereen, halka dowladda Soomaaliya iyo Puntland khilaafka u dhexeeyey uu saameeyey dagaalkan.
Dowladda Soomaaliyana ay sheegayso inay kaalin ku leedahay dagaalkan, laakiin Puntland ay sheegtay in iyada uu u gaara yahay dagaalkan, islamarkaana Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ay ka garab siinayaan in Puntland ay ku guulaysato howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale xaqiijisay in madaxweynaha Maraykanka qoraalkii uu qoray uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay iska kaashadeen howlgalka dhacay, taas oo Puntland in keligeed aysan howlgalka ku ahayn ay ku daliishanayso. Howlgalkan guulaha laga kala sheeganayo wuxuu ceeb ku noqday Puntland iyo dowladda Soomaaliyaba, waxaana muuqata in sadbursi uu noqday guulaha dagaalka xilligan laga gaarayo. Dhinaca kale, daawadayaal, Maxamed Cali Farcade oo ah wariye Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah, aadna baraha bulshada u haystay maalmihii ugu dambeeyey, oo reer Puntland ay lahaayeen ha laga soo eriyo deegaanadeena, ayaa ugu dambeyn wuxuu tegey furmaha dagaalka, wuxuuna la kulmay qaar ka mid a jenaraalada hogaaminaya dagaalkan oo uga horeeyo Jenaraal Ayuub. Maxamed Cali Farcade ayaa, daawadayaal, waxaa la arkayay isaga oo la taagan Jenaraal Ayuub, islamarkaana ballan qaaday in warbixinno xasaasi ah oo guulaha ciidamada Puntland ku saabsan in uu soo jeedin doono, islamarkaana shacabka ku xiran ayuu ka codsaday in laga warsugo oo halkan guulo waaweyn oo ciidamada Puntland ay gaareen uu kusoo tabin doono. Dad badan oo reer Puntland ah ayaa aada ugu weeraray baraha bulshada uu yidhi: "Khalaas, waa u dhammaatay ciidamadeena, saraakiisheena waa la dili doonaa, qaar ayaa la qaban doonaa, howlgalku wuu fashilmi doonaa," sababtoo ah wiilkan ayay ku eedeynayaan saraakiil badan oo horey uu ula kulmay iyo madax badan oo horey uu ula kulmay, oo qaar ay geeriyoodeen, qaar kabahooda ay ka carareen, qaar kalena ay u gacan galeen ciddii ay markaasi la dagaalamayeen. Laakiin Alla subxaana wa tacaala wixii uu qoray waa gooni, oo lama dhihi karo hebel ayaa hebel u tegay, waana la dilaya ama waa la qabanaya. Waxay leeyihiin ninkan waa reer Koonfur, maxaa keenay gobolka Bari? Laakiin wariyaasha xuduud ma laha, oo wariyuhu waxa uu tegi karaa hadba meesha uu doono, gudaha waddanka iyo dibaddaba. Haddii sifo sharci ah uu u marana, wuxuu awood u leeyahay inuu soo tabiyo xog kasta oo muujinaysa in wariyahaasi uu yahay mid soo bandhigi kara arrin ka farxinaysa dadweynaha oo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba aan wax u dhimaynin. Maxamed Cali ayaa laga sugayaa hadda inuu soo tabiyo xog dhammaystiran. Wararka qaar waxay sheegayaan in Jenaraal Ayuub uu ku garabsiiyey in wiilkan uu tago furmaha dagaalka, islamarkaana uu kala shaqeeyey in ammaankiisana laga shaqeeyo, ciidamada Puntland iyo meelihii ay qabsadeen iyo waxyaabihii loogu tegayna kaamiradiisa uu la dul tago, halkaas oo uu kusoo bandhigi karo dhammaan wax kasta oo macluumaad ah oo ku saabsan waxay u baahan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee dhulka buuraleyda waxa ka socda ah. Dabcan dhulka marka loo fiiriyo hadda dagaaladu ay ka socdaan waa dhul aada u fog. Dhul badan ayaa laga xoreeyey ciidamada Daacish ee argixisada ah, waxaana muuqata in dhulkaasi uu tegi karo Maxamed Cali, islamarkaana uu kasoo duubi doono wax allaale iyo wixii macluumaad ee halkaas ka jira. Haddaba dadka weli ka caraysan miyaad ku jirtaa in Maxamed Cali Farcade uu tago furmaha dagaalka, mise waxaad leedahay dee gun ma noqonayno, gobnimadii ayaan ilaashanaynaa, Maxamed Calina halkaas haddii uu warbixin kasoo tabiyo ciidamada Puntland iyo wanaagoodan uu soo sheego, waa nin Soomaaliyeed oo waan garab istaagaynaa? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen.